Cali Guudlaawe wadar meelooduu Cabdalle Caroone ka soo geliyey. Waxaan is leenahay nabaddarradan oo jirta oo cid la arkaba iyo ununka iyo maaragtay iyo birta noo sidato, waxaan haddaan Ilaahayna maaragtay wixii dembiya Allaha naga dhaafo, laakiin waxaan is leenahay Caliyaa ka dambeeya.
Ha ogaadaano inaan Cali Guudlaawe duudkiisa ku jiro, ma taageersanin doorashada qof iyo coda. Hadduu diidan yahana kuma taageersanin, waa ogolnahay. Hadduu ogol yahana ku dooramayno.
Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee beesha Cabdulle Caroone ayaa Muqdisho kulan ay ku yeesheen waxay eedeymo culus dusha uga rideen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, iyagoo ku eedeeyey inuu ka baxay ballamo uu horey uga qaaday oo ay ka mid yihiin xilal wasiiro iyo matalaada beesha. Waxayna sidoo kale ku eedeeyeen inuu faragelin ku hayo xuquuqda ay beeshu ku leedahay gobolka Banaadir.
Markii uu waayey Shabeellaha Dhexe cid ka dhacsata uu soo aasay, hadda gobolka Banaadir ayuu usoo istaagay. Wuxuu ku gorgortamaa waa tanasulaahe guddoomiyaha degmada Yaaqshiid aniga haley xiro oo qof aan geesto. Horta Cali Guudlaawe inuu inta Shabeellaha Dhexe ka soo tilaabo gobolka Banaadir farageliyo muungaabay ceeb ku tahay. Mudana guddoomiye gobolkan adaa ka guddoomiyaa, adaa hawshiisa kuu taallaa. Inuu inta soo tilaabo yidhaahdo hebel aan guddoomiyaha laygaga dhigo ku gorgortamo, dee wax la aqbali kara maaha. Waxaa kaloo jirta habe maalinta annaga noo yimaada asaga wuxuu yidhaahdaa Xasan Sheekh Maxamuud aa meesha iga riixi rabee, waa la diriraahe, ha laygu taageero, awood halaygu xoog ha laysiiyo. Habeenkiina Xasan Sheekho inuu tago wuxuu leeyahay ciddaan guddoomiyaha iiga qaad, waa tanaasulaahe. Horta Caliyow, maalinta oday odayda iyo habeenka habar habarta mid raacnayo baasha ha isku qasine. Horta inaad waa laguu yeelay saaxiibkaa lafta gareen meeshuu maraba aragtay, adigana qaraabo ku jecela gacanta kor kaaga qaado hays maahane intaa kama tabar badnid. Marka Caliyow, Jawharaa lagaaga heray, waa lagaga soo kala tegey, niyow hana soo daba kicin. Haddaadna soo daba kacdana dee adkaysigeed lahow, anaguna waa kuu imahaynaa.
Waxaan sheegi doonaa Cali Guudlaawe taariikhdan isla soo marnay iyo middaa uu hadda joogo. Wuxuu joogaa gobolkan asoo gubernatooraa, asoo madaxweyne ku-xigeyna, asoo madaxweyne isteeda, asoo ku jooga muqaalafanimo iyo mandatekiisu dhammaada. Wuxuu marka beeshaan Cabdilla Caroone intaas madaxu uga rogay, way iska adadkaysaayeen, waa sabraayeen, siyaasad dhaqanay ahaayeen. Waxay islahaayeen biriga say u taal biri u aalimee mugga waa ka badiye. Ereyga waxaa la yidhi kulaylka waxaa ka keena karka. Cali mugga meel inuu noo soo daaya ma rabyo. Ewel waxaa nagu kacay dagaallo aanan nagu habboonayn oo dagaallo qabiila, qaraabaa, dagaal walaala. Waxaan ka rabnay inuu ka dhiidhiyo, inay minaano qaldanna hana qabto, mililan ka qaldan naga qabto. Waxaan ogaana Cali inuu ku faraxsanay dagaaladana heesta. Waxaan ogaanay siyaasadda naga maqan oon sal keerinahay, oon asale farac u leenahay, oon qowsaar keerinahay, waxa ku rogo oon dadayayno inuu asiga cagtiisa ka hoos ku jirto aan ogaano. Waxaan ka xunnahay anankoo siyaasaddii salkeeriya, dhaqankeeriya, gobonimadii, gumaysidiidkii intaas aan ognahay inaan ku sifowno, oon wasiirkii daakhiliga oo ugu horreeyo dalkan annagoo eh ay nimanka Majeertayn la yidhaaho waqooyi jiro wax ku daramayna dheheen dadkan kursigaan annaga ku fadhinaan uga kacnay. Soomaaliya saasay ku midowda. Waxaad ogaataan, ka dhiidhiya, ka kaca, beladaad jirtiin, dibaddaad jirtiin, dalka cadalaad joogtiin oo baaxadda leh. Waxaan idiin sheegaa, fadhiga ka kaca. Cali Guudlaawe cawaya maalin wuxuu yaha sheega dowladdu weeska shibanah ida. Waxaa la yidhi amba dameer haddii la cunaayo ay leensay gowsaha ka jabaan. War ananka cadow haddawna haysto shibaan isaga naal toog miidiya tegi mayno. Waxaana uga xishoonaynaa waxau ahaay dad waxaan ahaynay waagii hore wax maamuli jira. Waxaan is leenaha marka biriga inaad cabatiin doqonnimadin ku tahay shibiska dhaa shibiska dhagida amahaana dhigtay. Waxaan ku soo gebagabeeyhaa ummadda islaamka amba ummadda Abgaalismaan ha ogaadaano inaanan Cali Guudlaawe duudkiisa ku jiro, ma taageersanin doorashada qof iyo coda. Hadduu diidan yahana kuma taageersanin, waa ogolnahay.
Hadduu ogol yahana ku dooramayno.
Cali Guudlaawe wadar meelooduu Cabdalle Caroone ka soo geliyey. Waxaan is leenahay nabaddarradan oo jirta oo cid la arkaba iyo ununka iyo maaragtay iyo birta noo sidato, waxaan haddaan Ilaahayna maaragtay wixii dembiya Allaha naga dhaafo, laakiin waxaan is leenahay Caliyaa ka dambeeya. Cali shaksigiisa Cabdalle Caroone waa maaragtay waa isaga yaabiyey. Waxaa u baahan yahay Cabdalle Caroone hebelow idhaaf haddii la yidhaah, waxaa la yidhi ahab dabadeed islaamnima ma taalaa la yidhi. Waxa waaye Cali waxaan ununku qabno qarsamayno, inaan sheegno ayaan maaragtay xaq u leenahay. Calina waxaan rabnaa inuu isu Cabdalle Caroone masiirkiisa ou dhaafo, sharaftiisa ou dhaafo. Hadduuna usaan dhaafina asigaa ku sharaf beelay. Waxa waayey nimanka la yidhaaho Cabdalle Caroone wuxuu u baahan yahay nabadgelyo, wuxuu u baahan yahay natiijo inuu usumahu degan yahay ka gaaro. Waxa waaye ninka la yidhaaho Cali Guudlaawe, Cabdalle Caroone wuxuu u qabtay oo afar iyo adduuma ma leh, wuxuu kala saaxib yahana ma leh. Niman oo adiga maaragtay Cabdalle Caroona ununku unaan wax ka sheegayno oo uu rees abuura ou heestaa, uun rees abuurna waxa waaye unuka lama metelo, uun rees abuurna ma metelo. Waxa waaye waxaan u baahannahay xaqeeqadaan u baahannahay. Xaqeeqaduna waxaa waaye in Cali usu maaragtay ahu walaalahood walaalihii la dhashaan nahay inuuna xushmeeyo asigana udana ununkana noodana. Laakiin waxa waaye inuu isu cagta nagula roogsado ayuu maaragtay ahu warkiisu yahay. Warkan oo la leeyahay Cabdalle Caroone jaaboo ku jiraaho wax ku kaashay yo, jaab kuma jirno, inaana jaab ku jirin. Xasan Sheikow, madaxweynow, ogaaw. Cali Guudlaawow, inaan unaan baqayn oo Ilaahay ka baqayno, laakiin adiga anaan kaa baqayn, gumaysigaaga aan yeelayna, ogaaw.
Xoolaha Cali Guudlaawe uu rabo inuu dadka ku iibsado, adduunyadana kansaraa laga helaa, aakhirana waa lagu cadaabtigaa. Meel waxaa laga shaqeeya aan la aqaanin. Aakhiradiina ka fikira, adduunyadiina ka fikira. In lagu dhawaaqo la yidhaha waa la iibsan karaana idaa dulnimada kugu filan. Go'aankiina qaata, gadaal cid haugu laabanina. Cidda aad u aragtiin dadkee dalka inay samata bixi karta doortaan idin leenahay. Waxaan u diraynaa baaq madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ahna guddoomiyaha xisbiga JSP. Dalkan waxaad ka kaxaysay doorasho dadban, waxaad ka kaxaysay cadaalad darro, waxaad ka kaxaysay dulmi in la is adoonsado. Yaan noogula soo dhex dhuumanin. Waxa Cali Guudlaawe sheegaya hadduu kaa been abuurtana tallaabo ka qaad, haddaad tuhmantahoo lagu sirana ka naqaan ku leenahay. Cali waxaan ku ogeynay madaxweyne state Soomaaliyeed matalo Hirshabelle la yidhaho. Wuxuu maraa maanta golihii deegaankee degmada Yaaqshiid laga doortay inuu guryaha u garaaco, inuu gawaarida ku qaado, inuu geed gaaban iyo geed dheer u koro. Dadka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle degan ee Cali matalaadda ka sugaayay meeshaasou sugaa. Yaan la isku hadlaynin, guntiga dhiisha ha leesaga dhigo si gobolkaas loo dhaafi lahay.
Waxaa nagu soo nanaqday Cabdulla Caroore waasaan waasaan ayadoo la dhahay, haddana dhibaatadeena nagu socotaa. Dad dhahay jeebkaan ku wataaho annagaa ka adagoo wax ma dhihi karaan, dad dhahaayo waxba ma qaban karaan. Horta taariikh waa lasoo dhameeyey oo xil waxaan dalka ka ahayn iyo waxaan horumar Ilaahay subxaana watacaala martabadoona gaarsiiye Allaa og. Laakiin marka labaad waxaan leeyahay Cali Guudlaawe, ka waantoow luqluqyadaad soo mareen. Dad jiraan nahay, dad jeeb lagu qaadan kara ma nihin. Dad jiraan nahay, dad jiri doonaan nahay, dad jeebkooda ma galno. Waxaan leeyahay haddaad waxaa la yiri subxaan Allah oo waraabow hoo xamarka dartaba eed. Marka haddii adaga aad noo soo dhigatay adaaba yaabi doonee. Cadala midaad ku haysana ka waantow aan dhihi lahay, midaad Xamar nagu soo farfareyneedana ka waantow.
Shukri Cabdi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.